Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaalka ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag oo khasaare xooggan uu ka dhashay. Xaaladihii u dambeeyey hadda oo ah xilli dambe habeennimo ah, sidee ayaa hadda ay tahay xaaladda degmada Dhahar? Maamulka Puntland waxa uu soo saaray war aad u adag oo dowladda federaalka Soomaaliya uu ku cambaaraynhayo, oo madaxweyne Xasan gaar loo cambaaraynhayo, Xamse Cabdibarre iyo wasiiradiisa gaar loo cambaaraynhayo, qaybo kala duwan oo dowladda si adag loogaga hadlay. Dadyow kala duwan ayaa ka hadlay, mas-uuliyiin, wasiiro iyo xubno kala duwan oo maamulka Puntland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo weerartay. Dhinaca Laascaanoodna, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa u hambalyeeyey ciidamo uu sheegay in ay yihiin ciidamada Maakhir State oo ayagu difaacay degmada, ciidamadii Puntlandna ka saaray degmada iyo deegaanadii kaleba, sida uu yidhaahday. Arrimihii iyo xogihii u dambeeyey, khasaaraha inta uu la egyahay iyo sida ummadda Soomaaliyeed ay uga xumaatay dagaalka hadda halkaasi ka qarxay ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 15-ka Julaay sannada 2025-ka, waana habeennimo Arbacaa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconno, degmada Dhahar ee ka tirsan gobolka Sanaag ee ay degto beesha Dubays ee Warsangeli, dagaal xooggan ayaa ka dhacay galabta markii qorraxda ay sii dhacaysay. Dagaalkaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo xooggan ayaa uu sababay. Sargaal u hadlay ciidamada deegaanka Maakhir State ayaa waxa uu sheegay in ay shan ka dileen ciidamada Puntland, tiro kale oo intaasi aad uga badanna ay ka dhaawaceen, inkasta oo uusan caddaynin tirada ay ka dhaawaceen inta ay la eg tahay iyo xaaladdu sida ay tahay. Haddana wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada Puntland, gaar ahaana ciidamada BMBF ta, laga saaray degmada oo hadda ay degmada ku sugan yihiin ciidamada beesha Dubays ee halkaasi ku sugan ee ka tirsan, sida ay sheegeen Maakhir State. Xaaladda markaa dhegaystayaal degmadu way iska degan tahay hadda. Isbitaalka degmada Dhahar in dhaawacyo xoogaa ah ay jeefaan ayaa la sheegahaya, oo dhinaca ciidamada beesha Dubays ayadana ay jiraan dhimasho iyo dhaawac, laakiin dhimashada ay u badan tahay dhinaca ciidamada Puntland oo ayagu lahaa weerarka, sida ay kuwan kale ku eedaynhayaan. Arrimaha dalka Soomaaliya khilaafyo badan iyo madmadow aad u badan ayaa jira. Arrinta hadda dhinaca SSC Khaatumo shirka ka socon haya ee dhammaystirka maamulkaasi ayaa inta badan lala xidhiidhin hayaa dagaalkan. Si kasta oo ay tahayba, si guudna saamayn way u wada yeelan karaan dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland, Somaliland iyo SSC intaba, maadaama oo arrimaha ka socon haya magaalada Laascaanood oo Somaliland lafteeda wararka soo baxaya ay sheegayaan in ay doonayso wax un in ay ka samayso oo kulamo isdabajoogoo daradooriya ay socon hayaan, Puntlandna ay kasoo horjeedo, dowladda Soomaaliyana ay wado, SSC na ay tahay midda wax loo samaynhayo. Waxa ugu daran ee hadda xiisadda sii abuurahayay waa uun arrimaha ka socon haya SSC Khaatumo oo ayagu ay xaq u leeyihiin in waa dadka reer Khaatumo iyo ciddii kale markaasi kula midaysanbe waxyaabaha dadyowga kale ay heleen, sida maamul goboleedyada in ay helaan, oo dad maamul haystaay ay ka soo horjeedsadaan in ay dadkan kale walaalahooda deriska la ahna ayaguna maamul ay yeeshaan. Haddaba arrinta maanta dhacday cid walba ay aad uga xumaatay, oo haddana ciidamadii aysan sidaasi usii kala fogeyn, dad aad u badan ayaa ka soo horjeeda, waxaana ka hadlay dadyow kala duwan. Puntland warkii ugu adkaa ayaa dagaalkii galabta dhacay ay ka soo saartay, waxaana dusha ay u saartay gebi ahaanba wixii halkaasi ka dhacay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba dhegaystayaal, haddii aynu fiirino qoraal cambaarayn aad ah oo si weyn dowladda loogu cambaareeyey oo Puntland ay soo saartay ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Waxaanu si adag u cambaaraynhaynaa dowladda federaalka ah oo maalmahan gobollada Puntland ee nabadda ah ka dhex waday hurin colaadeed, kicin bulsho iyo deganaansho la'aan. Waxaa kale oo si aad u adag aanu cambaaraynhaynaa xukuumadda Xamse Cabdibarre in ay galabta maleeshiyaad hubaysan oo ay soo daabushay oo ku soo daabushay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ay ka abuureen xiisad colaadeed oo xooggan, taasi oo keentay dhimasho nafeed iyo weliba dhaawac. Falkan guracan oo ah mid lagu dhabarjabinhayo halganka xaqa ah ee ay dowladda Puntland ku jirto ay kula jirto argagixisada caalamiga ah ee Daacish iyo weliba Shabaab ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo weliba buuraha Calmadow waxa uu noqon hayaa mid dowladda federaalka ah lagula xisaabtami doono mar ay noqotaba. Waxaa nasiib darro aad u weyna in xukuumadda Xamse oo iyadu ku fashilantay dhammaan howlihii loo igmaday in iyada oo isticmaalaysa deeqihii caalamiga ahaa ee Soomaaliya loogu talagalay ay qori dab leh kula dhex wareegto gobollada Puntland ee nabadda ah, una soo jeedsato wax dumin oo keli ah. Waxaanu tacsiyaynhaynaa dadkii ku dhintay dhacdadii galabta ka dhacday degmada Dhahar. Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Ugu dambayn, waxaanu haddaan Puntland nahay ugu baaqaynaa dadka reer Puntland in ay gacmaha isqabsadaan, midnimadooda iyo wadajirkoodana ay ilaashadaan. Warkaa dhegaystayaal sidaasi ah maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay. Waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland oo isaguna sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo weerartay degmada Dhahar, uuna aad u cambaaraynhayo, waxaasna aan la aqbali karin. Sidoo kale xildhibaan Cawil la dhaho oo asaguna baarlamaanka Puntland ka mid a ayaa waxa uu yidhaahday Puntland waxa ay cagta saartay waddadii burburka. Dowladda Puntland in ay burburto ayay qarka u saaran tahay haddaan Siciid Cabdulaahi Deni looga nasteexaynin inuu loogu nasteexaynin inuu iscasilo. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, laakiin mucaarad ku ah xukuumadda uu hogaaminhayo madaxweyne Deni. Muddaxileedkii hore ee Deni ayaa xildhibaankan su'aalo intuu weydiiyey Deni oo khilaaf uu baarlamaanka dhexdiisa, sida inta badan dadku ay og yihiin, uu ka bilowday, iyadoo su'aalo adag Deni la weydiinhayay oo si xamaasadaysan oo kulul loo uu u weydiinhayay xildhibaan Cawil, Denina uu si aad u adag oo u cadho badan uga jawaabay. Isku dhac halkaa ka bilowday ayaa xildhibaan Cawil iyo 8 xildhibaan oo uu ka mid yahay, 7 xildhibaan oo kale iyo Cawil, baarlamaanka Puntland la fadhiisiiyey oo xilkii looga qaaday. Xataa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee Dhoobo Daareeda xilligaas ayaa arrimihii markaasi dhacay muddaxileedkii hore ee Deni darteed xilkii looga qaaday oo xasaanadii meesha laga saaray. Waxaana markaasi dib loo doortay guddoomiyaha ama guddoomiyihii hore hadda laftiisu noqon hayaay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo hadda Laascaanood ku sugan ayaa xilligaasi la doortay. Haddana waa mucaarad Cabdirashiid ka soo horjeeda xukuumadda Deni. Weliba wuxuu iska casilay, wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, xilka xildhibaannimada ayuu iska casilay. Asagaa laftiisu waa uu ka hadlay si aad u yaab leh oo dad badani ay hadal hayaan ayuu ooga hadlay waxaa ka dhacay degmada Dhahaar. Waa guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland. Waxa uu yidhaahday: waxaan si adag u cambaaraynhayaa una cambaaraynhayaa oon aad u cambaaraynhayaa weerarka wuxuushnimada leh ee ciidamada BMBF ay ku qaadeen magaalada Dhahaar iyo ciidamada geesiyaasha Maakhir oo uu weerarku ku socday, ayaguna si sharaf iyo geesinimo leh u difaacday dadkooda iyo dhulkooda. Waxaan hambalyeynhayaa ciidamada Maakhir ee sida geesinimada leh uga hortegay duulaanka qorshaysan ee hogaamiya Deni iyo maleeshiyaadka ka amar qaata ay ku soo qaadeen degmada Dhahar. Waxaa khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay galabta magaalada Dhahar qaaday hogaamiye Deni oo maalmahanba asagu halkaasi ka waday caburin, xasilooni darro iyo khalkhalgelin amni magaalada Ceelbu iyo magaalada Dhahar oo uu hadda dagaalku ka dhacay. Qoraalkan yacni waxaa qorahayaa guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku sugan magaalada Laascaanood, haddana ka mid ah dadka qaybta ka ah dhammaystirka iyo dhismaha maamulka SSC, oy dadku sheegayaan in uu doonayo xil weyn inuu hadduu Alla idmo ka qabto Laascaanood. Waxaa isagoo sii hadlaya uu yidhaahday: waxaan ka tacsiyaynhayaa intii ku dhimatay oo aan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, sidoo kalena waxaan intii ku dhaawacantay Ilaahay uga baryahayaa in uu u boogadhayo. Dhinaca kalena waxaan si tiiraanya leh uga tacsiyaynhayaa magaalada Dhahar iyo dadka shacabka ah ee khasaaraha naf iyo maalba leh uu soo gaadhay. Waxaan dowladda Imaaraadka Carabta UAE iyo beesha caalamka ugu baaqayaa in ay soo farageliyaan oo ay il gaar ah ku eegaan falalka amni darrada iyo wuxuushnimada leh ee ay ciidamada BMBF ee dowladda UAE gacanta ay ku hayso ay ka wadaan gobolka Sanaag. Qoraalkaas oo sidaasi u dhigan ayaa ninkaasina Uu uga hadlay xaaladda ka socon haysa magaalada Dhahar ama ka dhacday. Hambalyo male wixii halkaasi ka dhacay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka xun tahay, waana kasoo horjeednaa ciidamo halkaasi ku dagaalamay oo khasaaro labada dhinacba uu soo kala gaadhay. Allaha kala qaboojiyo, hana loo dhaqaaqo, ha la kala dhex galo dagaalka, intaasi ha lagu ekeysiiyo. Muhiimaddu waa intaas, sidaas ayaa aanan leenahay.